Halkan waa Hoyga Wararka. Waxaa eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay isku arkay Muqdisho. Waxay isku dhaarsadeen dagaalka ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qidad dagaal iyo istaraatiijiyad muhiima ayaa la dejiyey oo lagu wajahayo duulaanka Villa Soomaaliya ee dhinaca kalena looga hortegayo muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna waxa ay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrin xasaasi ah, weliba waxa ay u qabteen muddo saacada ah. Waxaa eegeynaa xogtii ugu dambeysay xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo wejiyada cusub ee hadda ku soo biiraya saaxadda mucaaradnimada ee Xasan Sheekh Maxamuud wajahaya. Weli waxaa la sheegayaa Muqdisho maalmaha soo aadan inay u tahay maalmo xasarad ah haddii Xasan uusan ka laaban muddo kororsiga iyo ansixintii uu ku sameeyey dastuurka Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay Shariif iyo sidoo kale Farmaajo ballanta ay isla dhigteen ayaa barnaamijkan kugula wadaagaya. Weliba waxaa la yidhi bisha Ramadaan keliya inta ay ka dhammaanayso ayaan sugaynaa, wixii markaasi ka dambeeyana hal arrin ayaa ku wajahaynaa baa la yidhi duulaanka Xasan Sheekh, waana in marka hore aan midownaa, kadibna aan dejinnaa istaraatiijiyad muhiim ah. Soo dhawow, xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagaya iyo xaaladda Bariga Dhexe. YouTube-kan cusub laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Janalkeenana haddii aad ku cusub tahay hadda subscribe inoo saar oo meel sare ina gaarsii. Daawade, adiga ayaa ugu horeyn doona qofka markaasi helaya xogta Soomaaliya ka jirta. Weliba ugama kuma sii jirto bilahan, aad bay xasaradda u kacsan tahay. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya aad bay muhiim u tahay inaad la socoto. Janalkan rukumo, subscribe inoo saar, kadibna gambaleelka furo. Mar kale waan ku mahadnaqayaa. Aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hoygiisa waxa uu ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Labada madaxweyne ayaana waxa ay ka wada arrinsadeen xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee Soomaaliya ka taagan iyo sida loo wajahayo rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo xalay gudaha magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweyneyaashii hore ee dalka, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana kulankan intiisa badan uu ahaa mid xasaasi ah, waxaana looga hadlayay arrimo muhiim ah oo ku gadaaman xaaladda siyaasadda ee dalka. Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee murugsan ee uu dalka galay iyo sidii xal loogu heli lahaa marxaladda kala guurka ah ee ay Soomaaliya taagan tahay, maadaama ay sii xoogaysanayaan khilaafaadka gudaha ee ka taagan dalka. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in kulanka labada madaxweyne lagu soo qaaday xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaaday dowladda iyo sidoo kale wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, kuwaasi oo abuuray xaalad kale oo siyaasadeed oo jahwareer ah. Waxaa kale oo ay ka tashadeen sida loo wajihi karo arrintan loona aadi karo doorasho guud oo wakhtigeeda ku dhacda marka la gaaro 15-ka May sanadka 2026-ka. Is-aragga labada madaxweyne ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli Arbacadii lasoo dhaafay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka dalka, iyada oo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe kadibna uu ku dhawaaqay in baarlamaanka uu ku darsaday muddo kororsi hal sana ah, sidoo kalena uu kala siman yahay muddo kororsigaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Wax doorasho la xiriirana la isugu imaanayo marka la gaaro 2027-ka. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa qaadacay inay oggolaadaan in dastuurka cusub uu dhaqan galo, waxayna tani keenaysaa xaalad siyaasadeed oo hor leh iyo dalka inuu galo qalalaaso siyaasadeed marka la eego sida ay wax ku socdaan, sidoo kalena la indho caafimaad qaba lagu fiiriyo ififaalaha muuqanaya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonaan wadahadallada iyo sidoo kale waxaa markaasi soconaya ee la xidhiidha wadaxaajoodka dhinacyada laga dhex wado. Sidoo kale waxaa laga warsugayaa natiijada sida ay noqon doonto, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku adkaysanayo go-aankiisa, mucaaradkana ay la soo taagan yihiin diidmo adag. Dhowr jeer oo lais hor fadhiistay wadahadallana ay ka dhaceen Villa Soomaaliya la isku qancin waaye.
Waxaa jira sidoo kalena dhinacyadu ay ku kala tegayeen kulamadii ay isaga hor imaanayeen face to face ama weji ka weji. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo la isku hayo hanaanka doorashada iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Waxaana sii dheer xaalad kale oo ka dhalatay abaaraha ka jira dalkeenna oo dad badan ay la tabaalaysan yihiinba. Xaalad markaasi abaartaasi ka dhalatay, gaajo ayaa jirtay iyo sidoo kale haraad oo dadkii waxay cabaan ma hayaan. Biyihii ayaaba xitaa waxaa la sheegayaa in ay aad markaasi qaali u yihiin. Xoolihii ayaa dhammaaday. Weliba xoolaha qaar mararka qaar waxaa la arkaya ayaga oo iscunaya oo markaasi dufinta xataa iska jiqaya ama iska cunaya si ay keliya nolol uga raadiyaan. Xaaladaasi daran ee abaarta ka dhalatay ayaa ka jirta qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka. Madaxduna waxay ahayd in ay u turaan oo ay fiiriyaan bal waxa markaasi halkaa ka jira, dadkana ay u gurmadaan, laakiin ilaa iyo hadda ma aanay dhicin. Sidee ayaa u aragtaa marka? Si guud nala wadaag. Geesta kale, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war saxaafadeed soo saaray ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan wax kabeddelka dastuurka dalka, isaga oo dalab xasaasi ah u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn, xisbiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uusan aqoonsanayn go'aanka baarlamaanka ee wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah, wuxuuna xusay in loo maray hannaan aan sharci ahayn. Sidoo kale waxa uu xisbigu sheegay in isbeddel kasta oo dastuurka ah uu ku imaan karo keliya in ay ka qayb qaataan dhammaan hay'adaha ay quseyso, iyadoo oo loo marayo hab sharci ah. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay in wax kabedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka uu ku imaan kara hab sharci ah oo waafaqsan qodobada dastuurka kumeelgaarka ah, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ee labada heer dowladeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa kale oo uu xisbigu soo saaray baaq culus oo ku socda madaxweynaha, isaga oo ka dalbaday in uu dalku u jiheeyo doorasho si looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed iyo hubanti la'aan, maadaama uu sii dhammaanayo muddaxileedka hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in muddada yar ee ka hartay xilhayntiisa sharciga ah uu diiradda saaro sidii lagu heli lahaa doorasho heshiis lagu yahay, si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed iyo hubanti la'aan ku timaada mustaqbalka dowladnimada iyo xasiloonida dalka, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xisbiga Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiye ee Himilo Qaran. Baaqan ayaa ku soo aadayay iyadoo oo Arbacadii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si toosa cod aqlabiyad leh ay ku meelmariyeen cutubiyada afaraad ilaa iyo 15aad ee dastuurka oo horey dooday ay uga taagnaayeen, maadaama wax kabedel lagu sameeyey. Sidee ayaa u aragtaa marka? Si guud nala wadaag aragtidaada. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Abaartu waxay sababtay ariga, idaha iyo riyuhu inay iscunaan, oo neefkii idaa dhawarow leeyahay, neefkii aracda inuu cuno. Dameeraha kuwooda nool iyo kuwooda dhintaba inay iscunaan waxaa ku kalifaya waa baahi, ee ma jira laba maqluuqoo isku nuuca oo iscunta. Waxaa martay xayawaankii duurjoogta ahaa oo lahaa sagaaro, oo lahaa bakayle, oo lahaa dawaco, oo lahaa dhurwaa, kii dugaag ahaayoo bini aadamku dhibsayey iyo kii kaleba baahida abaarta u dhintay. Waxaa soo haray waxaa dhintaa waxba waxa kalay cunaa. Bahalka iyo duunyada, ariga hadda dhintay ariga nool waa cunaa, midda naftu ku jirtaa tii kale way cuni, baahidaa ku kalifee. Midda tabarta roonna midda kaley dhogorta ka gureen. Xaaladani marka waxay jirtay sida badanba xilli roobaadyadii hadda ina dhaafay wax yaraa la arkay. Roobkii roob noo xigayna maba la helinba meesha. Saas awgeed 12 bilood oo dhadhow aa dhulkan roob la'aan aha. Xoolaha ku nool iyo dadka ku nool waxaa laga yaabaa dadka biilka ay cuni jireen, maadaama aysan dadkani ku tiirsanayn waxaan adduunyada cagaardaaqa ahayn, in qof iyo ri isku digsi looga guro raashin, oo uu is leeyahay rida markay dhowr beri kula cunto armaa suuqa geyta. Waayo mashaariicna uma shaqeeyaanoo hadda qof barsonaal dowlad lacag ka qaata ka mid maahan, bad qof hilib ka dabtana ka mid maahan, beer dada wax u soo saartana ka mid maahan.
Haddaan maanta nala soo gaarinna, dowladaan tirsannana lama arko, madax aan ku dhaaranno iyo madaxaan dhowrannana midna lama arko. Waxaanu leenahay maantay ha nala ka soo gaaro, xataa 5 beri ma dhowran karo. Nin baa yidhi, baa la yidhi, waxaad og tahay ma kuu sheegaa? Maanta waxaa la og yahay wax muuqda iyo wax kastaba, 4 sano baan dalkan roob laga helin. Abaar baa ka dhacday muhayin ah. Intaas abaartu dhacday Dowlad ma aanaan helin, kaalmo ma aanaan helin. Waxaa maanta idiin muuqda intaas afarta koone iyo afarta birqable meel kasta oo la joogo waxaasaa hortaagan. Haddaad halkaa aadaan waa sidaas, haddaad halkaa aadaan waa sidaas, ceel kasta oo laga cabbayo waa sidaas. Neef adduunyaa oo la qasho lagamana heli karo, la gatana lagama heli karo. Dadkuna waxaa weeye duunyo ku nool, duunyaduna waa geed ku nool. Geed lama arko, wakaa idiin muuqda, wax duunya ku noolaata lama arko. Geelii wakaa, caana ma leh, cad ma leh, wax kasta ma leh. Rabbi baa horta naga reebi kara waxan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu abaartaa naga reebo. Waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta. Waxaan maqlay waxaa jooga ninkii madaxda ahaa oo masiibooyinka abaaraha madaxda ahaa, ninkaasaa joogaana le ragga hadda kama aqaan anigu. Waxaan leenahay waad aragtaa maanta madaxdeedii baa tahay, waad aragtaa waxaa meesha yaal afarta birqable iyo afarta beynajo oo 11 magaalaa ku taalla halkaas oo deegaankan. Ilmuhu waxay ogyihiin inaan xataa dowladba lahayn. Waxaan leenahay marka Soomaaliba ma ihdi, saasaa nugu jirta. Haddaan maanta nala soo gaarinna dowladaan tirsannana lama arko, madax aan ku dhaaranno iyo madaxaan dhowrannana midna lama arko. Waxaanu leenahay maantay ha nala ka soo gaaro, xataa 5 beri ma dhowran karo. Nolosha maanta aad ku arkaysaan berri noogu imaan maysa, ma noogu imaanaysaan berri. Afarta koonoo aan jirnaba na loogu imaanayo. Waxaan rabnaa in madaxdu na cawinto, in yacnaha maaragtay dowladdu na cawinto, in yacnaha maaragtay Galguduud na cawinto. Waxaan rabnaa meel kasta oo calanka Soomaaliyeed ka taagan yahay maanta 4 sanaan na hayse in nala ka qabto oo yacnaha maaragtay nala kula diriro nafta. Carruuraha haddaad aragto meelo badan oo baadiyaha waa laga soo baxa, tuulooyinkii geesaha ahaa oo magaalada ahaa waa laga soo caray, waxaa la isugu yimi meeshii degmada ahayd. Haddii saasoo kale timaadana cudur badan iyo waxaa isu imaanaya iyo baahi badan iyo bakti badan. Waxaan codsanaynaa oon madaxda ka codsanaynaa oon mas-uulka noo yimid ka codsanaynaa oon wasiirka ka codsanaynaa in kulli dhammaantood nafta nala ka soo gaaro. Intaasaan codsi una.
Ku faraxsannaha runtii inaad maanta noo timaadiin, weliba xilli aad u kulul, abaar ah, Ramadaan ah, xilligaas inaad soo gaartiin, inaad qayladhaanteena ku soo baxdeen. Annaga iyo wasaaraddu aan ka qayla dhaaminay xaaladdii ka jirtay degmadan iyo dalka Soomaaliya qayb guud ahaanba. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha hay'adda SODMA, xafiiskiisa ugu tagnay, warbixin kasta oo la wadaagnay, maantana inuu xaaladeennii uu indhihiis ku soo arkana runtii aad baa uga mahadcelinaynaa. Madaxweynaha dowladda Galmudug dadaalkii uu sameeyey oo la xiriirtay arrimahan abaaraha iyo guddiga uu magacaabay oo qayb ka mid ah wasiiradu ayna soo gaareen, ayagana aad baan uga mahadnaqaynaa iyo wasaaradda gargaarkaba. Runtii xaaladda meeshan ka jirta oo Hobyo ka jirtaay, mudane guddoomiye, wasiir, waa aad bay u xun tahay. Waxaan soo aragnay dhimashada dadka ayaa jirta, waxaa jirta dhimashada xoolaha. Ninkii 200 neef haystay maanta wuxuu haystaa 50 neef. Indhihiina kusoo arki doontii meelaha amartiin. Waxaa noogu soo isku kala darsamay isbeddelka cimilada oo saameyn guud noo geysatay. Dhul badan oo dhul daaqsimeed ahaa ayaa waxaa saameeyey carro ay rogtay oo dhibaato ku dhacday. Waxaa noogu darsamay deegaanadeena aan Hobyo hoos yimaada waxaa laga waayay biyo macaan. Ceelasha loqodoo dhan waxay isku bedeleen dhanaan bay isku bedeleen. Ceelashii hore ugu yaalana dayactiro badan ma helin. Maanta biyahan waa la wareegnay. Runtii waxay noo yihiin lafdhabar weyn bay noo yihiin, 130 booyadood oo runtii de nooga yimid dowladdii federaalka iyo runtii de Galmudug run nooga yimid. Aad iyo aad baan runtii de ugu faraxsannahay. Shacabkana waxaan u gaarsiin doonaa sida aad u qoondayseen, aad ugu garateen in shacabka la gaarsiiyo ayaan u gaarsiin doonaa. Xilliyada lagu jiro iyo xilliga lagu jiraayo, runtii 2 sano ayay abaartu saameynteedu sii jirtaa. Roobkii sanadka dhawate wuxuu ka da'ay 25% ayuu ka da'ay degmadan Hobyo ka da'ay. Waa la wadaagay agaasimaha, 11,000 oo qof ayaa qaxday oo u qaxday magaalooyinka u qaxday. Waxaa xirmay ilaa 8 ilaa 7 tuulo oo dad badan ay degnaayeen ayaa looga guuray, abaarta looga guuray. Dadka magaalada Hobyo degan iyo Wisil iyo eriyadanina waa dadka ugu badan oo ay ku soo qaxeen, dadku ay ku soo qaxeen. Waxaa jira qoysas Hobyo degan oo ilaa shan qof ay ku soo qaxday, shan qoys ku soo qaxday. Waxaa qaxa keenaya abaartii markay kororto, ninka xoolaha iyo carruurta, gabadhii iyo carruurtii Wuxuu geenayaa magaaladii uu geenaya sidii uu ula badbaado oo nolol u sameeyo. Asna wuxuu ku haraya xoolihii buu ku haraya. Marka barakac waxaa jira gudaha ah ayaa jira oo runtii dee xooggan baa jira. Aad iyo aad baan iskaga mahad celinaa runtii.